Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad leh madaxweynaha Soomaaliya caawa magacaabay Doctor Xamse Barre. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan madaxweynaha Soomaaliya guushii uu gaadhay ee doorashada. Number one iyadaanu hambalyaynaynaa oonu hawada usoo marinaynaa hambalyo. Waxaanu kaloon madaxweynaha uga hambalyaynaynaa, uga mahadcelinaynaa magacaabistii uu magacaabay caawa, maxaan ku dhahaa, Doctor Xamse, oo aan isleenahay waa qofkii ugu mudnaa noqon lahaa prime minister noqon lahaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Si gaar ahaanu kaaga mahadcelinaynaa, annagoo ku sababaynayna, marka aan si gaara leeyahay, annagoo ku sababaynayna in aad cadaalad samaysay oo bulshada Soomaaliyeed qayb weyn oo ka mid ahayd oo aan horay u noqonin, maxaan ku dhahaa, prime minister iyo, maxaan ku dhahaa, head of state aan midna weligeed soo noqon intay Soomaaliya ay xorta ahayd, ay caawa noqotay prime ministerkii Soomaaliya. Taas baanu, madaxweyne, kaaga mahadcelinaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan kaloo kaaga mahadcelinaynaa, maxaan ku dhahaa, dhabar adaygii iyo wadatashiyadii iyo, maxaan ku dhahaa, baadhashadii, rogrogistii aad rogrogtay qofkii ku mudnaa xilkaa qaban lahaa. Maasha Allah, Ilaahay wuu ku waafajiyey. Waxaad dooratay qof muhiima oo aan isleenahay xilkaas inuu ka soo bixi karo, bulshada Soomaaliyeedna uu u horseedi doono. Waxaan isleeyahay wuxuu u horseedi doonaa bulshada Soomaaliyeed horumar, nabadgelyo, maxaan ku dhahaa, nabadayn. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga faro xildhibaanada Soomaaliyeed oo maalinkii madaxweynaha ay dooranhayeen habeenkii ka horreysay, anigoo ah Suldaan Cabdicasiis, waxaan ka baryey xildhibaanada inay Soomaali u hiiliyaan oo ilmahooda u hiiliyaan oo haddii Ilaah kuusamogol yahay ay sharciga u hiiliyaan, oo xilligii lagu jiray si looga gudbo ee adkaa. Waxaan ka baryey xildhibaanada in ay u hiiliyaan, wayna naga aqbaleen. Waxay doorteen madaxweyne dalka aad macruuf uga ah oo markii labaad soo noqda taariikhda. Maantana waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadu in ay ansixiyaan Doctor Xamse, prime ministerka cusub, inay ansixiyaan markii la hor keeno, ansixiyaan xukuumaddiisa. Maxaan ku dhahaa, waxaan kale oo aan madaxweynaha iyo prime ministerka labadaba baaq wada jir ah yaan u dirahayaa. Muxuu yahay baaqaasi? Madaxweyne, prime minister, shaqada idin hortaallaa way kooban tahay. Number one iyo number two iyo number three, waxaan u malaynhayaa kilibyo fara badan oo waraysiya aan kaga hadlay intaa baaqaas waan dirahayay. Number one iyo number two iyo number three, waxaad qabataan amniga wadanka wax ka qabta. Waxaad siinaysaan saddexdaa qodob, amnigaad siinaysaan. Number four, waxaad siinaysaan inaad dhammaystirtaan dastuurkan qabyada ee kii yimaadaba uu ka tago isaga oo haafa oo sidiisii ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaasna dhammaystirtaan, xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo golaha sharci dejinta intuba inay fududeeyaan arrintaas. Number five, waxaan rabnaa, madaxweyne iyo prime minister, in aad dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed aad tirokoob samaysaan, ID card aad goysaan, dadkana aad doorasho u jihaysaan. Shaqada idin hortaalla ee koowaad waa intaa. Waxaa kaloo idiin weheliya dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed oo dhan aad dib u heshiisiin u kala qaadaan. Waxaad samaysaan dadka geed iyo tuulo iyo gobol iyo degmo dib u heshiisiin baa laga rabaa dadka Soomaaliyeed. Dowladda cusub iyo xukuumadda Xamse uu soo dhisi doono waa in ay xoogga saartaa dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo sidii ay tubta ugu soo ridi lahayd, in ay ka shaqayso oo furto wadooyinkan xidhan oo ay joojiso hawada la maro, si loo maro wadooyinka.
Oo sidii lagu yaqaanay dalka Soomaaliya loogu kala goosho dhulka iyo wadooyinka iyo gaadiidka dhulka mara loogu kala gudbo. Horumarka Soomaaliya halkaas ku xidhan yahay. In aad intaa fahamtaan baan ma garanaysaa yaan filayaa oo aan idinka codsanaynaa inaad sidaa u fahamtaan. Marna yaysan dhicin, Master Prime Minister and madaxweyne, in ay ku sii jirto Soomaaliya in hawada laysaga safro. Waa derbi aad jabinaysaan. Haddii aad ka gudubtaanna waxaad leedihiin, maxaan ku dhahaa, taallooyin baad leedihiin, waayo waxaad noqonaysaan madaxweynayaashii ama dowladdii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed hawaday maraysay ee dhulka marisa yaad noqonaysaan. Taariikhda qorta, nood qaata, ku qorta meel. Waxaad noqonaysaan dowladdii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed oo hawada ku safra uu dhulka ku safro. Arrintaas yayna idinka hoos bixin. Waa qodob aad muhiim u ah oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, oo dowladnimada muhiim u ah, oo maxaan ku dhahaa horumarka iyo ganacsiga muhiim u ah, oo maxaan ku dhahaa idinka sumcaddiinna muhiim u ah. Waxaan filayaa qodobkaasu inuusan idinka hoos bixin. In badan dadka Soomaaliyeed waxay ku celceliyaan baahi dowladeed, maxaan ku dhahaa, shaqsigii loo baahnaa ma imanin, shaqsigii kan ma imanin. Waxaa weeyaan, maxaan ku dhahaayey, shakhsiyaadkan waa shakhsiyaad la garanhayo oo ka soo shaqeeyey, maxaan ku dhahaa, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya. Khaasatan madaxweynaha Soomaaliya waa ababiye. Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta xukuma waa ababiye. Wuxuu ababiye u yahay dee dal geyiga Soomaaliyeed aad baa looga garanhayaa. Waa macallin iskuullo intii uu noloshiisa uu ma garanaysaa uu wax ka qaban karay, waxbarashadu wax ka soo qabtay, dalladihii waxbarashada, maxaan ku dhahaa, jaamacado, ilaa heer, maxaan ku dhahaa, hay-adda cilmi baadhista. Waa nin dalka Soomaaliya aad iyo aad u yaqaana, geedgeed u yaqaana. Maxaan ku dhahaayey, sababaha aad u guulaysatayna taasay tahay. Marka waa ababiye, dad fara badan buu waxbaray. Nasiib wanaag maanta isagii iyo ardadiisii yaa dowladda wada ah. Maxaan ku dhahaa, sida lanoo sheegay, isaga iyo Xamse waxay wada ahaayeen tiim, maxaan ku dhahaa, bahda waxbarashada ah. Waa dad soo wada shaqeeyey. Waxaan kaloon rabaa inaan ka digo qodobka la dhaho khilaafka. Madaxweyne iyo prime minister, waxaad iska ilaalisaan wax khilaaf la dhaho. Haddii aad khilaaf ilaalisaan, waad guulaysanaysaan. Dadka Soomaaliyeedna sumcad wanaagsan iyo soo istaag iyo karaamayn iyo qadarin baad ka helaysaan. Khilaafku waa waxa dibudhaca ku sameeyey Soomaaliya. Khilaafku wuxuu keenaa intuu ka gudbo mid siyaasadeed, intuu ka gudbo yuu gacanka hadal isu bedelaa. Marka khilaafka iska ilaaliya, noqda hal tiim, noqda hal, maxaan ku dhahaa, guruub oo hal siyaasada wada fuliya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin madaxweyne waxaa la diidayahay, ra-iisul wasaare waxaa la diidayay, maxaan ku dhahaa, maskaxda Xasan. Dee maskaxda Xasan iyo prime ministerku inay wada shaqeeyaan oo dad si dhow u wada shaqeeya ay yihiin waa wax muhiima, waa waxa la doonayo. Marka dadka qaarkood qaabka ay u fikirahayaan waan cambaaraynaynaa. Labada qof, labada mas-uul waa inay si dhow ay u wada shaqeeyaan, waa inay si dhow ay wax u wada qabtaan, waa in ay si dhow, ma garanaysaa, ay daraasaad u wada sameeyaan. Waxaan mar kale aan ku celinhayaa baaqayga ah in aysan fududaysanin dib u heshiisiintu, in ay muhiim u tahay Soomaaliya. Aniga oo ku hadlahaya magaca odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, waxaa kaleeto oo ii wehelisa mudane madaxweyne, mudane prime minister, annagu waxaan ku noolahay dalka Kenya. Ma moogidin xaalkiisa dalka Kenya. Dalka Kenya waxaa ku nool jaaliyaddii ugu ballaadhnayd ee ummadda Soomaaliyeed ayaa ku nool, ku qaxooti oo xere ku jira, ku xoolihiisii la yimid, mid ka soo noqday qurbaha oo ilmihiisii keenay. Waxaad ogaataan in ay Kenya tahay calooshii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa bilfagoore, waxaan idinka codsanaynaa heshiiska Kenya Horumarka Soomaaliyuu ka mid yahay. Dad badan iyo dowladdii idinka horreysay waxyaabihii ay ku fashilantay waxaa ka mid ahayd isticaaraynta iyo dhaleecaynta Kenya. Kenya waxaan idinka rabnaa idinkoo gamcaha iswada haysta oo heshiisa in aad u gudubtaan, idinkoo aad bulshada Soomaaliyeed ee joogta. Ninka mas-uulka ah ee Soomaaliga ah waa in ay hogaamisaa danta shacabka Soomaaliyeed, waa inay hogaamisaa, ma aha dano siyaasadeed. Danta shacabka Soomaaliyeed waa in ay madaxweynaha hogaamisaa, waa inay prime ministerka hogaamisaa, waa inay golaha baarlamaanka hogaamisaa. Declarationka lala samaynayo wadamo saddexaad waxaa ila qumanba Kenya in lala sameeyo aniga, waayo iyadaanu isdhex naallaa, hadda aanu isdhex joognaa oo ma garanaysaa, waxaan la qaybsannay dalka Kenya, waxaan la qaybsannay waxbarashadaan la qaybsannay, caafimaadkaan la qaybsannay, waxaan la qaybsannay amnigaan la qaybsannay, waxaan la qaybsannay noloshaan la qaybsannay, wax kasta oo shacabkooda uu ahaa baan la qaybsannay, amnigii baan la qaybsannay. Marka ma la dhayalsan karo. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo koobahayaa warkayga qodobadaas aan caawa ka hadlay. Waxay idiin tahay dardaaran waayeel bay idiin tahay. Waxaa leeyahay dardaaran habeennimo wuxuu faa'iido u yahay baa kalaha arooriyaad. Intaasaan idinku soo gudbinhayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.